Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo muddooyinkii dambe u dhexeeyay khilaaf xooggan ayaa xalay yeeshay kulan uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyay ee labada mas-uul dhex mara tan iyo markii ay bishii Sebtembar ay fashilmeen wadahadaladii labada dhinac kadib khilaafkii ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo tallaabooyinkii xigay ay ka mid ahaayeen xilka qaadista Fahad Yaasiin iyo magacaabistii labada taliye ee ay NISA u kala magacaabeen. Ilawareedyo muhiim ah ayaa warbaahinta la wadaagay in kulanku uu ahaa mid hordhac ah oo salaan iyo sheekaysi ah, laguna ballamay in habeen dambe kulan kale ay isugu yimaadaan labada mas-uul si loo dhammaystiro waxyaabaha haray ee labada dhinac u dhexeeya. Warbixinada ayaa intaasi ku daraya in inta badan kulanku uu ahaa mid la isku laab furay, kana muuqatay isfaham iyo isu soo dhowaansho, ayna rajo ka qabaan in caawa inta dhiman is-afgarad buuxa laga gaaro. Heshiis kasta oo ay gaaraan labada mas-uul ayaa ku xirnaan doona in midkood uu ka tanaasulo mowqifkiisa, taasoo horey loogu guul daraystay. Inkastoo aan si dhaba loo ogeyn xudunta khilaafka labada dhinac, haddana wararka qaar ayaa sheegaya in waxyaabaha la isku hayo oo weliba ay adkaatay in xal laga gaaro ay yihiin laba qodob oo kale ah: arrinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo arrinta taliyayaasha nabad sugidda ee ay kala magacaabeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Iyadoo arrimahan aan kor kusoo xusnay ay u muuqdaan kuwo isa saaran islamarkaana saldhig u ah khilaafka, ayaa dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya ee siyaasadooda waxay sheegayaan in arrimahan aysan ahayn caqabad labada mas-uul dalka ugu sarreysa ay isku fahmi waayaan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho, Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa ku booriyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble inay dhameeyaan khilaafkooda dalka ayna ka hirgeliyaan doorasho aan dib u dhac dambe lahayn. Bishaan aynu ku guda jirnay Oktoobar, jadwalkii ugu dambeeyey waxa uu qorshuhu ahaa inay qabsoonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse waxaa muuqda dib u dhac weyn, waxayna bishani soo gashay iyadoo aanba la dooran amaba la bilaabin doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Shucayb Daad Maxamed, Telefishinka Sahal Cable.